Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi. Barnaamijkeennan ayaynu daawadayaal ku eegaynaa khudbaddii uu maanta madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ka jeediyey xuska maalinta 9-ka bisha shanaad, oo ah xus si sanadla'a looga qabto dalka Ruushka, kana markhaati kacaya guushii weyneed ee Midowga Sufiyeti ka soo hoyey dagaalweynihii labaad ee adduunka. Ugu horreynba, maalmihii la soo dhaafay dowladda Ruushku waxay muujinaysay cabsi ku aadan xuska iyo in dhibaatooyin ay ka geystaan Yukraaniyiinta, oo ay sheegeen in dhowaalaba inay bilaabeen qaraxyo inay ka fuliyaan gudaha dalka Ruushka. Xilli sii horeysana dowladda Ruushku waxayba ka tashatay in xuska la joojiyo sanadkan. Xilli dambese madaxweynaha Ruushku waxa uu ku adkaystay inaan loo muujin wax cabsiya reer galbeedka, xuskaasuna uu sidii loogu talagalay u dhici doono. Maalmihii la soo dhaafayna waxaa la adkeeyey ammaanka dalka Ruushka. Ugu dambayn, maalinimadii maanta ahayd xuskaas waxa uu dhacay si habsami leh. Dadyo badan oo Ruushana waxay ahaayeen kuwo isugu yimid si ay uga qayb qaataan xuska Waddada Cas. Madaxweynaha Ruushka oo halkaa khudbad ka soo jeediyey waxa uu durbadiiba weeraray reer galbeedka. Waxa uu sheegay xilligan ilbaxnimadii iyo xadaaradii dadyowga adduunku inay halis ku jirto, halistaana ay gelinayaan dowladaha reer galbeedka ah, oo uu sheegay inay yihiin kuwo iyagu caadaystay inay dowladaha adduunka u tilmaamaan siday u noolaan lahaayeen, oo isku daya had iyo gooraale inay dadyowga u tilmaamaan sida ay u wadan lahaayeen nolol maalmeedkooda. Waxa uu sheegay qarniga lagu jiraa inuu yahay kii 21aad, dadyowga adduunkuna aanay u baahnayn cid u yeerisa hadba waxay qabanayaan, xorriyadduna ay tahay mid qiimo badan xilligan. Dadka adduunka ayuu sheegay inay yihiin kuwo waxbartay, haatanna aan u baahnayn reer galbeedka iyo tilmaamahooda. Waxa uu sheegay reer galbeedku weli inay adduunka u haystaan in lagu jiro xilligii ay gumaysan jireen dowladaha. Waxaase uu ku sheegay arrintaasu inay tahay miday iyagoo soo jeeda riyoonayaan, dadyowga adduunkuna aanay haatan sidaa ahayn. Vladimir Putin oo dadkiisa la hadlayay waxa uu u sheegay in si cad ay reer galbeedku dhulka hooyo u soo weerareen. Dagaalka reer galbeedka iyo Ruushka ka dhexeeya ayaa haatan waxa uu yahay dagaal ay si dadban ugu dagaalamayaan dalka Ukraine. Balse madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxa uu maalinimadii maanta ahayd sheegay dagaalkaasu inaanu ahayn mid dadban, uuna yahay mid bareer oo dhulkiisa hooyo lagu soo qaaday. Dagaalada dadban ayaa, daawadayaal, waxaa la yidhaahdaa dowladuhu markay kala taageerayaan laba dowladood oo dagaalamaya, mid walibana ay doonayso in ay guulaysato tan ay la aragtida tahay. Waxaynunu arrintaa tusaale ahaan u soo qaadan karnaa xilliyadii uu socday dagaalkii qaboobaa ee adduunku sannadadii 1945-kii ilaa laga soo gaarayay 91-kii. Xilligaas ayay dowladihii waaweynaa ee adduunka, Midowga Sufiyeti iyo Maraykanka, amaba si kale haddaynu u nidhaahno NATO iyo Warsaw, waxay ahaayeen kuwo aan iyagu isdagaalin, balse hubka isugu dhiiba dowlado ay kala taageerayaan. Xilligan lagu jirana dagaalada dadban waxaynu tusaale ahaan u soo qaadan karnaa dagaalada aan dhammaadka lahayn ee ka socda dalka Suuriya. Gudaha dalka Suuriya ayaa waxaa si dadban ugu wada dagaalamaya dowlado dhowr ah oo aynu ka xusi karno Iiraan iyo Yuhuudda iyo weliba Ruushka iyo Maraykanka. Dowladahaasu maaha kuwo si toosa iyagu isugu gacan qaada, balse waa kuwo had iyo gooraale isku daya inay si iyo si kale u dagaalamaan una kala guulaystaan. Balse maalinimadii maanta ahayd Vladimir Putin waxa uu sheegay dagaalka ka socda dalka Ukraine inaanu ahayn mid ay si dadban ugu dagaalamayaan reer galbeedka, balse ay reer galbeedku yihiin kuwo si toosa u soo weeraray dhulkiisa hooyo, jawaab waafiyana uu ka bixinayo. Waxa uu u ballanqaaday dadka Ruushka ah in uu difaacayo magacooda iyo sharaftooda iyo weliba madax bannaanida dhulkooda. Durbadiiba madaxda dowladaha iyo warbaahinta reer galbeedka ayaa googoostay hadalka madaxweyne Vladimir Putin. Intooda badanina waxay hadalkiisa uga hadleen qaab yasitaana. Waxay ugu horreynba sheegeen madaxweyne Vladimir Putin inaanu ku hadlin wax cusub, hadalladuu ku hadlayna ay ahaayeen kuwa ay horeba u ogaayeen. Dowladda Maraykanku waxay si toosa u dhaleecaysay dabaaldegga maanta ka dhacay dalka Ruushka. Waxay sheegtay dadka Ruushka inaan looga baahnayn xilligan inay dabaaldegaan, maadaama ay dadaan waxba galabsan dowladoodu ku laynayso dalka kanay dariska yihiin ee Ukraine. Vladimir Putin intuu khudbadiisa waday ma soo hadal qaadin inuu isticmaalayo hubkiisa nukliyeerka ah. Indhawaalaba su'aasha isticmaalka hubka nukliyeerka waxay ahayd mid adduunka ka taagnayd. Inkastoo dowladaha reer galbeedka ay aaminsan yihiin inaanay dowladda Ruushku weli qorshayn inay isticmaasho hubkeeda waxgumaada, balse innagu ugu dambaynta waxaynu ognahay inaan hubkaa waxgumaada loo haysan in lagu xaragoodo, dowladuhuna ay u haystaan inay ugu dambaynta isticmaalaan. Daawada muuqaalka inoo laygaray, mahadsanid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Автобус. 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 Автобус.
Внимание! Говорит и показывает Москва. Парад Победы!
Вольно! Парад! Смирно! Для встречи слева! Направо! Товарищ министр обороны Российской Федерации!
Здравствуйте, товарищи! Поздравляю вас с 78-й годовщиной Победы в Великой Отечественной войне! Товарищ Верховный Главнокомандующий Вооруженными силами Российской Федерации, войска Московского гарнизона к Параду Победы готовы. Министр обороны генерал армии Шойгу.
Вольно!
Заводи.